Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa waxa ay wacad ku martay inay awood ciidan ku ilaalin doonto xuduudkeeda kuna difaacan doonto, kadib markii 20 askari ay ka dileen ciidamada Shiinuhu maalintii Isniintii ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in wakhti xaadirkani aanay jirin ciidamo shisheeye oo ku sugan xadka Hindiya iyo dhulka laga qabsaday toona. Shiinaha ayaa isagu haba yaraatee aan wax wara ka soo saareen dagaalka dhex maray ciidamada Hindiya iyo kuwooda, tan iyo markii labada dal uu isku horimaadku ku dhex maray buuraha la yidhaahdo Himilaya, halkaasi oo ah barta ay labada dal isku hayaan. Labadan dal oo ka hubaysan hubka sida aadkaa wax u burburiyey ee nukleerka ayaa dalba dalka kale waxa uu ku eedeeyey inuu xadka ka soo tallaabay, dagaalkana uu isagu ahaa kii bilaabay. Hindiya ayaa sheegtay in labada dalba khasaare ka soo gaadhay dagaalkaasi, kaasi oo ku dhex maray buuraleyda la yidhaahdo Galwan oo dhacda gobolka Ladakh. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo Jimcihii shacabka dalka Hindiya telefishinka kala hadlayey ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadu amar buuxa u haystaan qaadidda tallaabo kasta, buu yidhi, oo militari, taasi oo ay ku difaacayaan xuduudka dalka Hindiya. Ra-iisul wasaare Modi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dalka Hindiya uu aad uga xumaaday ugana cadhooday tallaabadii uu Shiinuhu ku dhaqaaqay, isagoo sheegay inay Hindiya doonayso nabad iyo saaxiibtinimo, balse aanay haba yaraatee qarannimadeeda gorgortan ka galayn. Mister Modi oo ka hadlayay dagaalkii Isniintii dhacay waxa uu sheegay in gudaha xuduudka Hindiya aanay haba yaraatee ku sugnayn xoogag shisheeye, iyadoo aan la haysan, buu yidhi, dhul ay Hindiya leedahay. Labada dal ayaa 1996kii waxa ay ku heshiiyeen xadka ay labada dal isku hayaan, heshiiskaasi oo ka mamnuucaya hubka iyo waxyaabaha qarxa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka xadka ku dhex maray ciidamada Hindiya iyo kuwa Shiinaha lagu dhaawacay ugu yaraan 76 askari oo Hindi ah. Warbaahintu waxay sheegayaan in ciidamada labada dal uu dagaalku ku dhex maray dhul badankiisu ah buuraley, kaasi oo gaadhaya 4300 mitir, halka ciidamada qaar dagaalka markii uu dhacay ay ku daateen webiga Galwan, kaasi oo qabowgiisu uu ka hooseeyo tirada zero ama eber. Ugu yaraan 20 askari oo u dhalatay dalka Hindiya ayaa lagu dilay dhacdadii habeennimadii Isniintii. Dowladda Shiinaha ayaa ku eedaysay ciidamada Hindiya inay laba jeer ka soo tallaabeen xuduudka, iyagoo intaasi ku daray inay ka cadhaysnaayeen weeraro ay ciidamada Hindidu ku qaadeen shaqaale Shiinays ahaa oo nawaaxiga xadka ku sugnaa. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.